Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaka kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah xaalad kacsanaan oo ka jirta deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay shalay ku dagaalameen SSC iyo Somaliland. Allah u naxariistay fanaanada Luul Jeylaani oo xalay ku geeriyootay dalka Maraykanka. Dowladda UK oo Soomaaliya ugu deeqday malaayiin doolar oo wax lagu qabanayo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka. Ciidamadii dowladda kuwoodii ka baxay furimaha dagaalka oo maanta ku laabanaya goobihii ay ka baxeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Ingiriiska oo beegsanaysa magafiyaasha iyo Ruushka iyo Ukraine oo maxaabiis isdhaafsanaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital. SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegantahay 31-da bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saakii waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay weliyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa deegaan hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ku dagaalameen maamulka Khaatumo iyo sidoo kaleeto Somaliland. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka la diyaar ah.
Wararka saaki ka imaanaya deegaanka Shangeed iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland, kuwaasi oo maalintii shal ahayd dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Shantageed. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in gurmudyo ay kala gaarayaan dhinacyada ku sugan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in dagaaladii shalay ka dhacay halkaasi ay sababeen khasaaro iskugu jira dhimasho oo dhaawac. Somaliland iyo SSC ayaa isku haystay qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay halkaasi dagaallo xoogan ay ku dhex mareen labada dhinac, iyadoona dagaaladaasi ay sababeen dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale barakac aad u xoogan oo dadkii deegaanka halkaasi ku sugnaa intooda badan ay barakaceen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saameyn culus ay ku yeelatay dagaalada ka socda hoodka gobolka Togdheer, in ay saameyn ku yeelatay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, kuwaasi oo colaada halkaasi ka jirta ay saameyn ku yeelatay. Si kastaba ha ahaatee, SSC iyo Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey hadalla hanjabaada uu isku marinayay warbaahinta, iyagoona markaasi midba midka kale uu sheeganayo deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer.
Farxaan Maxamed Xuseen. Haddiinu eegno, Allah u naxariista ee fanaanadii weyneed Luul Jaylaani Cali ayaa ku geeriyootay dalka Mareykanka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayba xanuuno la daala dhicisay. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Allah u naxariistay, waxaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ku geeriyootay fanaanada weyneed ee Luul Jeylaani oo ka mid ahayd hobolladii qaranka ee Waaberi. Fanaanada ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa ay ku xanuunsanaysay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo ugu dambeyntii halkaasi ku geeriyootay. Fanaanada ayaa lasoo wariyey inay u dhimatay xanuunka ka asiiba dhinaca lugta, iyadoona qalliin lagu sameeyey kadib u geeriyootay xanuunkii kasoo gaaray qalliinkaasi. Waxaa geerida ku timid, Allah u naxariistay, fanaanada Luul Jeylaani ka naxay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ay tacsi u ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyootay fanaanada Luul Jeylaani. Baasharaxo ayaa tacsi u diray ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyootay fanaanada Luul Jeylaani, isagoona Eebbe uga baryey inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Wallahi Luul Jeylaani horta xaaladda ay geeriyootay Ilaaha ogsoone. Teeda labaadna fanaan qaranna ahayd taasiiti, Ilaah u naxariisto, kitaabkeeda midig Ilaah gacanta ka saaro.
Haye.
Luul Jeylaani gabar waxay ahayd heesaha banaadiriga aad ugu fiican, taariikh dheer ku leh fanka banaadiriga, ma fahmaysaa? Haddii Rabbi oo timid, Ilaah u naxariisto. Ayaan dhahaas lugaa laga gooy lahay, lugta waa laga jabaa ladhahay, geerida hadda kusoo xogtay. Wallahi taariikhda taarikh dheer waay, mid laga sheekay kara ma aha. Gobolada banaadiriga ka tirsaneed.
Adiga masla soo shaqayseen oo ma noo warrami kartaa intaad soo shaqayseen?
Waa isla soo shaqeyn. Wallahi gabar fiican ahayd, Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa isla riwaayadii Nin Habaaran Maharsado, riwaayadii magaceeda Shan U Yarhay Ii Sheegin, iskula jirna, iskula shaqeynayna. Wallahi meeshaas geeriyood ku dhigi karaa hadda waa maqla ku badan ku badan geeriyood. Halkan waxaa uu tacsiinaya qoyskeeda iyo ilmaheeda, Ilaah samar iimaan Ilaah ku wadasiyo dhammaantaan, Ilaah samar iimaan Ilaahna wadasiyo. Wallahi taariikhda dheer ay leedahay, laakiin aniga muddo badan muddo yaraan soo shaqeynay.
Riwaayadii shan oo yar iyo intee nin habaaran maharsado iskula jirnay, iskula shaqeynay. Waxaan xusuusanan macnaha inta ay soo qabatay iyo intaas YouTube-ka ugu jiro, intaas idaacadaha ugu jiraan, waxtarkeeda taasaa muujinaysa. Waxaan baaha uga jiraa Ilaahay samad iimaan Ilaah ka wada siiyo dhammaantayna, naxariis janna Ilaah siiyo. Intii marta fan ee waxaan leeyahay naxariis janna Ilaah ana wada siiyo dhammaantayna gabadhan walaashayna. Wallahi wax kalaba ku baqleen lug in laga jaray oo maarta macnaha lugta laga gooyo oo
Haye.
dasmararku naqad saasay geeriyo. Wallahi wiil saddex wiil miyaa ka tagtay.
Haddiinu eegna dhegeystayaal, dowladda UK ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday malaayiin dollarkaasi oo wax badan looga qabanayo arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya ka taagan. Xaaladaha abaaraha, isbedelka cimilada iyo weliba abaarta La Nina oo Soomaaliya ku dhufan karta ayaa ka mid ah arrimaha dalkeena ka taagan. UK ayaa sheegtay in 5 milyan ay ugu deeqeen sanduuqaha arrimaha bani-aadanimada Soomaaliya si wax looga qabto xaalada ka taagan Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay inaysan buuxin karin ee baahiyaha ee dalka ka jira, ha yeeshee waa bilow waxqabasho oo UK ballan qaaday, maadaama baahida Soomaaliya ka jirto lagu sheegay in ka badan $1 bilyan. Madaxda hay-adaha Sodma ama madaxda hay'adda Sodma ayaa dalbaday lacag fara badan, waxaana uu sheegay in Soomaaliya gaar ahaan sanadka cusub ee la leeyahay wax badan halkaa lacagtaasi wax badan lagu qaban karo. Sidoo kaleeto dowlado kale oo Soomaaliya taageeri jiray ayaa iyaguna laga dalbaday in ay geestooda ay bixiyaan deeqaha si loo badbaadiyo malaayiin dad oo ay gudaha iyo weliba meelo badan ay abaaro ay ku haysato. Haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda kuwoodii ka baxay furimaha dagaalka ayaa maanta ku laabanaya goobihii ay baneeyeen. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkan la diyaara.
Tan iyo markii askar ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii dambe waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo la sheegay inay ku heb yihiin ciidamadii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf, inay kasoo baxayaan furimaha dagaalka. Deegaanada ay ka baxeen ciidamadaasi qaarkood waxaa ka mid ah magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamada dowladda la sheegay in markaasi la doonayo in lagu celiyo furimaha dagaalka. Dadaalo badan oo ay sameeyeen madaxda ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka ayaa dhalisay in lagu guuleysto in ciidamada dowladda ee maalmihii dambe ka baxayay furimaha dagaalka dib loogu celiyo goobihii ay ka baxeen. Ciidamada ayaa ka gadooday ciidamo dhowaan lagu dilay Ceelbaraf, kuwaasi oo ay markaasi la sheegay inay ku heeb yihiin. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu amray in saldhigyadooda lagu celiyo ciidamadii furimaha dagaalka ka soo baxay, kuwaasi oo la sheegay inay ka caroodeen arrin ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha NISA iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarsareysay ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ay markaasi ku doonayaan sidii xal waara loogu gaari lahaa arrinta ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Haddii aynu eegnana, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay beegsanayaan magafayaasha dadka ka soo tahriibiya biyomareenka u dhexeeya Faransiiska iyo weliba Britain. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii 4 maalmood gudahooda ay 1500 qof ay u soo gudbeen gudaha UK, halka ay doonay saarnaayeen 50 qofna ay laga doontay oo ay ku dhinteen saddex qof. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in dowladda UK ay iminkan shaaca ka qaaday in ay beegsan doonaan magafayaasha dadka ka soo tahriibinaya marinka u dhexeeya Faransiiska iyo weliba Britain. Ugu dambeyntiin haddii aynu eegno, dowladda Ukraine iyo Ruushka ayaa isweedaarsaday maxaabiis dagaal, iyada oo labada dhinac ay dib isugu celinayaan in ka badan 300 oo maxaabiis horleh. Sidoo kaleeto Kayif ayaa dalka keentay 189 maxaabiis oo hore, sida uu sheegay madaxweynaha Zelenski Ukraine, halka ra-iisul wasaaraha Ruushka uu sheegay in 150 askari oo Ruusha Ay ku laabanayaan dalkooda. Wasaaradda difaaca ah ee Ruushka ayaa sheegtay in maxaabiista ee lagu sii daayay ama dabcan la marsiiyey dhanka dalka Belarus oo ah meel u dhow gudaha Ukraine iyo weliba Ruushka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxad kala socoteen Radio Kulmiye oo naginta.